Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu dorkoron ayaa waxaa ka mid ah hay-adaha dowlad goboleedka Puntland oo lagu maray in ay joojiyaan isticmaalka luuqadaha qalaad, Kornel Saney Cabdille oo loo qaaday Turkiga, ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dowlad goboleedyada oo la filayo in bilowga toddobaadka soo socda shir ku yeeshaan magaalada Muqdisho, gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo oo lagu xayiray magaalada Muqdisho, Madaxweyne Deni oo Muqdisho ku wajahan iyo kulan Zoom ah oo xalay dhacay, cadeymo musuq maasuq xoogan oo ka jira maamulka gobolka Banaadir, wasiirka arrimaha dibadda oo ballanqaaday runta kiiska dhallinyarada la geeyey Eritrea, dowladda federaalk Soomaaliya oo Turkiga u gudbisay dalab la xiriira ciidamada. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargarooba. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka Juun 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Amar ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu amray in la isticmaalo luuqadda Soomaaliga, gaar ahaan qoraalada ay soo saarayaan xafiisyada dowliga ah ayaa lagu amray in aan laga qorin luuqad qalaad. Wareegtada ayaa hay-adaha lagu faray in la xoojiyo isticmaalka afka Soomaaliga si sare loogu qaado isticmaalka afka hooyo. Xafiisyada dowladda ayaa caadaystay in ay qoraaladooda ku soo saaraan Ingiriis iyo Carabi, waxaana laga tagay isticmaalka afka hooyo. Qoraalada ka socda bulshada ayay xitaa ku soo daabacaan luuqado qalaad oo aysan shacabku fahmayn. Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ka dhabeeyey wareegtada. Wuxuu xusay in afka Soomaalidu uu noqdo kan loo adeegsanayo shaqada hay-adaha dowliga ah. Magaalada Muqdisho waxaa shalay laga dhoofiyey Korneel Saney Cabdille oo toddobaad ka hor dhaawac ka soo gaaray qarax lala beegsaday, waxaana loo qaaday dalka Turkiga. Korneelka ayaa ka mid ahaa hogaamiyaha ciidamada ka soo horjeeday Madaxweyne Farmaajo. Waxaa dhaawaciisa lala xiriirinayaa in Villa Soomaaliya ay qayb ka ahayd qaraxa lala beegsaday. Wararka aan helino, waxaa korneelka dhoofitaankiisa qayb weyn ka qaatay madaxda hogaamiya mucaaradka dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleeda dalka oo u weheliyo maamulka gobolka Banaadir ayaa la filayaa in ay bilowga toddobaadka soo socda shir ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Dhinacyada oo xalay wadahadal khadka Zoomka ah ku yeeshay ayaa isku raacay in Sabtida toddobaadka soo socda ay shir isugu yimaadaan magaalada Muqdisho si loo dardargeliyo howlaha doorashooyinka. Guddiga farsamada uu magacaabay ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale lagu wadaa in ay hortagaan shirka, islamarkaana ka jeediyaan qorshayaasha arrimaha doorashooyinka ee soo socda. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu magacaabi doono guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo oo ka kooban heer dowlad goboleedkaas oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Gedo, Cismaan Nuur Xaaji Maclimow, oo war qoraal ah soo saaray ayaa shaaciyey in uu ku xayiran yahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isagoo baaq u diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Maclimow ayaa sheegay in mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda NISA ay ka dambeeyeen xayiraadiisa, islamarkaana laga hor istaagay in uu aado gobolka Gedo iyo qoyskiisa. Cismaan Nuur Xaaji ayaa xusay in tani ay muujinayso in amniga dalka aan si sax ah loogu wareejin ra-iisul wasaaraha, taasina ay beenowday sida uu hadalku u dhigay. Ugu dambayntii waxa uu baaq u diray ra-iisul wasaare Rooble, isaga oo ka dalbaday in uu guddi gaar ah u xilsaaro dhibaato uu sheegay in ay ka jirto garoonka Aadan Cadde, taas oo lagu hayo mas-uuliyiinta Gedo, xildhibaanada iyo sidoo kale sanatarada kasoo jeeda gobolkaasi. Warbaahinta ayaa heshay dukumentiyo caddaynaya musuq maasuq xoog leh oo ka jira maamulka gobolka Banaadir, kaas oo bilowday bilo ka hor. Xogtan oo aan ka helnay xafiis ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo hantidhoorka guud ee qaranka ayaa soo bandhigaysa in maamulka gobolka uu xiray akoonkii saxda ahaa ee lagu shubi jiray canshuurta maamulka gobolka Banaadir, kaas oo ahaa akowntka nambarka 799. Sidoo kale xogta aan helnay ayaa muujinaysa in maamulka uu bangi gaara loo leeyahay ka furay laba account oo cusub, loona wareejinayay dhammaan dakhliga dowladda hoose ee Xamar ka qaado dadka Muqdisho. Accountka gobolka oo ahaa mid guud islamarkaana maamul kasta ku shaqeeya lana ogaa dhaqdhaqaaqiisa ayaa la xiray 10-kii bishii shanaad ee sanadkan. Labadan account ayaa mid ka mid ah waxaa lagu shubi doonaa lacagta gaadiidka BL-ka iyo lacagta gaadiidka bajaajta ah, halka kan kalena la amray in lagu shubo lacagta ee canshuuraha sida guryaha dadka iyo waxyaabaha kale oo ay qabato dowladda hoose ee Xamar.
Akoonkii maamulka gobolka Banaadir ee 799 ayaa lagu xiray amar ka soo baxay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duq Muqdisho, waxaana heshiis ku ahaa isaga iyo ku-xigeenadiisa. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale heshiis la galay shirkad kale oo gaar loo leeyahay, taasoo qaadan doonta 25% lacagta soo xaroota. Waxaana la sheegay in arrimahan oo dhan ay dhaawac weyn ku noqon doonaan barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya oo qayb kala socday sistamkii hore ee BMF, kaasoo uu ka soo guuray maamulka gobolka Banaadir. Weli ma jirto wax war ah oo ka soo baxay dhinacyada ayay arrintan khusayso, waxaana jira guux badan oo ka socda gudaha gobolka Banaadir. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa ka hadlay askarta Soomaaliyeed ee tababarka loogu qaaday dalka Eritrea iyo wax ka jira in ciidamadaas ay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda Etoobiya ku qaaday gobolka Tigree. Wasiirka oo ka qayb galayay barnaamijka One on One ee telefishinka Turkiga ee TRT World ayaa beeniyey in ciidamada Soomaaliya ay ka dagaalameen waqooyiga Etoobiya. Wasiir Cabdirasaaq ayaa sheegay in natiijada saxda ah ee ciidamada tababarka ugu maqan dalka Eritrea lagu sugayo guddiga uu dhowaan magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilisgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Walaaca laga qabo askarta dalka Eritrea looga qaaday tababarka ciidan ayaa cirka isku sii shareertay markii guddiga u qaabilsan Qaramo Midoobay dhanka xuquuqa insaanka ay sheegeen in ciidamada Soomaalida ah, ciidamo Soomaali ah ay ka qayb galeen dagaalkii ay dowladda Etoobiya ku qaaday gobolka Tigree. Waalidiinta ilmaha maqan ayaa dhowr jeer dibadbaxyo waaweyn ka dhigay jidadka Muqdisho, waxayna Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka codsadeen in uu ilmahooda u soo celiyo. Dhanka kale, intii waraysiga uu socday, Cabdirasaaq waxa oo wax lagu weydiiyey xiriirka xumaaday ee Soomaaliya kala dhexeeya Kenya ayaa tibaaxay in isu soo dhow yihiin isu soo dhowaanshihii u dambeeyey ay astaan u tahay in hoggaanka labada dal ay bog cusub furayso. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ka qayb galay shirkii diblomaasiyadda ee ka furmay magaalada Antaliya ee dalka Turkiga ayaa maanta kulan gaara la qaatay dhegiisa dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu. Kulanka ayaa waxaa looga hadlayay xiriirka labada dal, fursadaha iskaashiga labageesoodka ah ee ka dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, iyo sidoo kale wadatashiyo ku saabsan arrimaha danta guud. Intii uu socday kulankan ayaa waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ka dalbaday dowladda Turkiga kordhinta tababarka ay siiso ciidamada dowladda Soomaaliya. Labada mas-uul ayaa sidoo kale waxa ay si qoto dheer u lafo gureen qaababka loo taageeri karo iskaashiga dhinacyada badan leh ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah si loo waafajiyo hiigsiga labada dal. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa xilligan waxaa ka dhexeeya xiriir saaxiibtinimo oo heer sare ah, waxayna dowladda Ankara ka taageertaa dowladda Soomaaliya la dagaalanka argagixisada. Gabar dhalata dalka Masar, caanna ka ahayd barta muuqaalada gaagaaban lagu baahiyo ee TikTok, ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah iyo in ay bixiso lacag ganaax ah oo gaaraysa $13,000. Xaniin Xisaam oo caan ka ahayd TikTok ayaa maxkamad ku taalla Masar ku heshay dembi ah in ay ku xadgudubtay anshaxa qoysaska iyo bulshada Masar, sidoo kale dhiirigelinaysay in gabdhaha isku duwaan muuqaalo anshax xumo ah si ay caan u noqdaan. Maxkamadda Masar ku taal ayaa sidoo kale saddex gabdhood oo kale ku xukuntay in midiiba ay bixiso ganaax lacageed oo gaaraysa $13,000, waxaana gabdhahan lagu helay dembi ah in ay ka ganacsanayeen dadka, gaar ahaan gabdhaha. Xeer ilaalinta Masar ayaa ku eedeeyey gabdhahan la xukumay in ay samaysteen guruubyo WhatsApp ah, ayna gabdhaha yaryar ugu soo qaadanayeen muuqaalo anshax darra ah, iyaga oo u ballan qaadaya lacago iyo in ay caan noqonayaan. Xaniin Xasaam ayaa la xiray sanadkii hore kadib markii carro abuuray muuqaal ay iska soo duubtay, iyada oo gabadhan gabdhaha yaryar ku dhiirigelinaysa in muuqaalo iska soo duubaan iyaga oo gurigooda jooga, kadibna lacag looga bedelan doono. Bayaan ka soo baxay Qaramo Midoobay ayaa lagu sheegay in xadgudubyada lagula kaco carruurta ku nool waddamo ay Soomaaliya ka mid tahay ay yihiin kuwa si aada looga argagaxo. Warbixinta oo sanadlaha ayaa Qaramo Midoobay ku sheegtay in ugu yaraan 19,379 carruur ah ay dhibanayaal u noqdeen xadgudubyo waaweyn oo isugu jira askareen iyo kufsi. Tirada ugu badan ee xadgudubyada halista ah waxaa laga Diiwaangeliyey Afghanistan, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC, Soomaaliya, Suuriya iyo Yemen. In ka badan 8400 oo carruur ah ayaa lagu dilay ama lagu dhaawacay dagaalada socda wadamadan. Ku dhawaad 7000 oo kale ayaa loo qoray askarayn dalalka DRC, Soomaaliya, Suuriya iyo Myanmar. Intaas aynu kusoo afmeerin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intan warkan war labadan kulma doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.